Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warka waxaa ka mid ah:
Dagaal culus oo ka socda degmada Bardaale ee maamulka Koonfur Galbeed.
Gaadiidleyda magaalada Beledweyne oo ka cabsi qaba inay dunto buundada buunda koobaad oo isku xirta ama ah marin muhiim oo ku taala Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir oo dib u furay wadooyin xirnaa in ka badan 16 sano oo ku yaala degmada Dharkeynley.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Buulo Mareer ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka hortagay weerar Al-Shabaab ay ku qaadi rabeen degmadaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay diyaarisay ciidamadii bedeli lahaa kuwa ATMIS haddii ay dalka baxaan.
Akhbaraadka dibadda qodobka u door corona waxa uu noqonayaa:
Madaxweynaha Mareykanka oo faahfaahin ka bixiyay heshiis xabad joojin ah oo Israel iyo sidoo kale Xamaas dhex maray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, warar ka imanaya degmada Bardaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo maleeshiya beeleed oo deegaankaasi kasoo jeeda. Sidaan wararka ku helnay, ciidamada maleeshiya beeleedka degmada Bardaale kasoo jeeda ayaa weerar culus ku qaaday fariisimo ay ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ku leeyihiin degmadaasi Bardaale, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal culus. Dadka deegaanka ayaana ku waramaya inay maqlayaan rasaas ay labada dhinac isdhaafsanayaan, welina lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalkaasi iyo in ay wax khasaaraha kasoo gaareen dadka shacabka ah. Maleeshiyaadka weerar ku qaada fariisimaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay horey degmada markaasi looga saaray, waxaana markaasi ku guuldareystay amaba soo gabagaboobay oo lagu guuldareystay wadahadallo la doonayay in xiisadan lagu baajiyo.
Gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen burbur ku yimid buunda koobaad oo isku xirta magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Marinkan muhiimka ah waxay muhiim u tahay isku socodka gawaarida dadka shacabka ah, gawaarida ka imaanaysa gobollada dhexe. Halkan aan ka hadlayo waa buundada Nuurxawaad, waxaana inta badan isticmaala dadka u badan gawaarileyda iyo dadka shacabka ah. Intii fatahaadda u dambaysay ee magaaladan ku dhufatay waxa ay saamaysay buundadan, iyadoo marin muhiim ah ayayna haddana helin wax dayactir ah. Qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta mootobajaajta ayaa inta badan Hiiraanweyn waxay ugu warbixiyeen in haddii buundadani ay sidan ku sii socoto ay saamayn ku yeelan karto, sidoo kalena ay dumi karto.
Wallaahi niyo buundadan horta haddii runta laga hadlo, inkasta hadda magaalada Beledweyne horta biyaha way ka soo noqnoqdaan, ha soo noqnoqdaane, macnaha hadda waxaan arki jirnay waa dhexdaana biibaxa markii la sheego ee biibaxadu macnaha mataqaanaa waa soo baxda la yidhahdo, intay soo mara markii la yidhahdo waxaa la dhihi jiray waxay soo maraysaa banka biyaha soo maraan loo sheegi jiray. Hadda waxay noqotay biyaha banka markay soo maraan 2 bilood amba bil camal aan deganaa jirnay, aan joogi jirnay magaalada. Hadda biyihii magaalada waa soo baxeen markii la yidhaahdo iyo markii buundadii Beledweyne ay magaalada soo galaan horta islamaday noqotaa. Waxaan ka hadlayaa marka oon ugu baaqayaa bulshada reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, buundada ay magaalada Beledweyne ku kala socoto waa buundadan oo Nuurxawaad. Hadda buundada haddii biyaha sidaan ay ugu sii socdaan oo.
Oo yacni biyaha ee buundada saan ugu sii socdaan ee mar walba ay ku imaadaan, waxay caqabasho weyn amba xanuun badan ay ku keeni doontaa inay buundada halis u noqoto inay dunto. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo bulshada reer Beledweyne, markay biyaha sidaan oo kale u soo noqnoqdaan, ina buundadana aan dayactiranno oon wax ka qabsanno. Waayo kun waxaa la yidhi waddadaada $1 ku dhisaa la yidhi, in $1 ku dhisana diyaar u nahay. Teeda kanta waddada hadda isku xirto gobolka ilaa waddada jaanta ku disho aad u burbursan tahay. Nimanaa lacag ku qaatay, waa qandaraasii qaateen. Hadda waa aragtay meeshan suuqa caanaha Irdaamin iyo inta udhexaysa siduu tala waa aragtay. Xilliyo roobka markuu da'o, daraawiishta meeshay dumarka hilibka ku gadaan iyo inta udhexaysa Hotel Hiiraan, bajaajya xataa habeenkaas ma maraan. Waxa intaas keenayana waa waddankayna iyo dalkayna dhibka nagu haysto. Waa bulshada reer Hiiraan marka waxaan sheegaya aan waddankayna dhisanno. Buundada sidaan hadday ku sii noqotana halista ku jirtaa. Baabuureyda oo ugu horreeya Candabeyle, oo ku jiro Tiam, oo ku jiro Niic, ee ku jirto Iska Roge, waxaan ka codsanayaa bulshada reer Hiiraan haddii buundadan ay biyo yimaadeen inay baabuurta ayagoo codsi samaynayo oo dantayna iyo dadkayna fiirina inay baabuurta gaawaarada ee bannaanka geeyaan.
Waxaan dhib ku qabnaa buundadan mar walba biyaha ka kor maro, dhowr maray ka dul mareen, dhowr biyo iska daba timid magaaladan, wax dayactira mayna helin. Ayaan hore waa la xiray, waxaan dhagax meesha yaallaa lagu xiray. Haddana baabuurtii weyne waa loo wada fasaxay magaalada, kulli waa la fasaxay. Haddana buundadii wax dayactira mayna helin. Haddii sidaan ay ku sii socoto buundadaas waxaa laga yaabaa inay dunto, ay gaarta meel aanan waxba laga qaban karin. Marka waxaan ka codsan lahay qof walba oo ama muxsiniin ama dadka Ilaahay wax siiya inay buundadaas wax laga qabto.
Wallaahi sida loogyahay ama bulshada uga war hayso, buundadan waa halbowlaha isku xirto gobollada dhexa isku xirto waay. Gaadiidkuna ay si dawaali u isticmaalaan, hadday raran yihiin, hadday howlaha ma taqaannaa gobolka wax uga qabana ay yihiin, intaba waxa waaye in halbowle waddada waa. Hadday godo la'aanteed waa kala xirmaysaa isku socodka gaadiidka ilaa Boosaaso ilaa Kismaayo isku xirtaa. Waad fahmaysaa malayna, Boosaaso ilaa Kismaayo isku xirtaa. Marka hadday godo waxaa la dhihi karaa dhabarjab bulshada ku soo saayda waa. Waxaa sababay dadka deegaanka ah ayaa ma taqaannaa ama joogyada ka jira gobolkan waxay ku soo qaataan dhaqaalaha inta badan waxqabadka dalka ay ku soo qaataan. Haddana waxa waaye in loo mas'uuliyadeeyo dadka wixii loogu soo qaatay waxba looguma qabto, ama dadka iyo dadkaba waxba looguma qabto. Waxa waaye marka waxooda calool shaqaystayaal waaye. Dadka waxay ku xiran tahay marka deegaanka ama gobolka ku jooga ama gaadiidleyda ay ku xiran tahay inay dhowrtaan ama bulshada ay dhowrato. Muhiimadu waxa waaye marka qof kasta oo muwaadin oo gobolka ka tirsan ama gaar ahaan dhinaca bari ka tirsan inuu dhowrto buundadaas. Ninka wax u qaban karo riiji ha mariyo, loor carraha ku shubo.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen qaraxyo iyo sidoo kale weerar Al-Shabaab ay la damacsanaayeen degmadaasi. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Buulomareer ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab tiro miinooyin ah oo ay ku aaseen waddada aada dhinaca beeraha ee ka baxda magaalada Buulomareer in ciidanka dowladdu ay maanta ay ka sameeyeen miinooyin fara badan, islamarkaana waxay sheegeen inay diyaarinayeen inay halkaasi weerar ay ka soo abaabulaan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay ku raajoogaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa meel aan ka fogeyn Buulomareer.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u furay wadooyin xirnaa in ka badan 16 sano oo ku yaalla degmada Yaaqshiid. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta dib loo furay wadooyin ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaas oo xirnaa muddo ka badan 16 sano. Maamulka degmada Dharkiinley oo howlgal culus qaada ayaana ku guuleystay inay furaan wadooyin ku yaalla degmadaasi oo ay shakhsiyaad gaar ahi guryo ka dhisteen. Gudoomiye Yuusuf Xundubey oo howlgalkani horkacaya ayaana sheegay in dhammaan waddooyinka xiran ee degmada Dharkiinley ay furi doonaan si loo isticmaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho. Hadda waxaan taagannahay degmada Dharkiinley, xaafadeeda xaafada ka mid ah, waaxda koowaad la yidhaahdo. Waxaan saaka shaqada ka soo bilownay dalcadda Aabasiib korkiisa ee Cabdilxafiid. Haddana waxaan ku jirnaa xaafadaha dhexdooda. Waddada hadda aan taagannahay baabuur mari jirin, waxay ahayd wadda roob gooyey oo aad u god ah. Saaka ayadan ka shaqaynaynaa. Hore waxaan u soo shaqeynay dad jidad degnaa meelaha ka rarnay oo ah ay guryihii ka dhisteen jingadihii. Markii laga qaadana waxaa soo baxay shamiitada qolalkii wixii aan soo sinay. Haddana waxaa noo dhiman ilaa iyo afar waddo, shan waddo inaan ka shaqeyna maantay ilaa caawa intayn la gaari doonto hadduu Ilaahay idmo. Qorshaheena iyo hadafkeenna waxaa waaye inaan furno dhammaan waddo kastoo xira roob iyo waddo kastoo xira caliqaroob iyo ciddii sharci dara ku degtaba, intaasba inaan waddada banay dhahno.
Qoftii muddo ku soo naafacday ama ku nooleed, waxaan leenahay walaalo, waa ku baraynaa, raalli ahaaw, muddadaada waa qaadatay. Waddadii hadda inaan qurxinaan rabnaa, waddooyinka inaan furnaan rabnaa, nagala shaqeey oo dhinacaada ka bilaaw. Dadka guryaha degan waxaan leenahay, adoo raalli ah, adoo ilaalinaya dowladnimada, adoo ilaalinaya horumarka degmada, adoo ilaalinaya bilicdaada, fadlan hagaaji gurigaaga iridiisa. Haddii uu yaalo qashinna ka qaad, haddii uu yaalo dhagxaanna ka qaad, si waddadu ay u furnaato, loo helo waddo weyn, loo helo waddo qurxoon, loo helo xaafad qurxoon, loo helo degmo qurxoon. Waddo kasta oo aan rabna inaan furnana, hadda shacabkeedii aana horkici doono hadduu Ilaahay idmo. Horna waa noo soo horkaceen, haddana dadka maanta aaday u faraxsan yihiin. Waxa aan qabanaynin waxay tahay waajibna na soo fara waaye. Insha Allah inta dhimanna waa furaynaa. Waddo xiran haba yaraatee ma jiri doonto. Waddo kasta ee ku taala degmada Dharkeenley oo aan mas'uulka ka ahay waa furaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, annagoo kaashanayno shacabkeenna degan degmada, inta jecel horumarka, inta kalena waxaa rabnaa inay ku daysato oon dhahno waddooyinka walaalo intaana ku imaan, waddada fur, noo banneey, nala qurxi, nala shaqeey. Qoraxaan taagannahay saakay, waxaa waaye shacabka ayagaa shaaha noo shubeen, ayagaa nala socdaan. Insha Allah waa sii laba jibaarayna hadduu Ilaahay idmo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay diyaarisay ciidankii bedeli lahaa markii ATMIS ay wadda ka baxdo. Cabdiqaadir Carab ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidankii bedeli lahaa kuwa ATMIS ee la filayay in dhammaadka sanadkan ay dalka ka baxaan. Wasiir Fartaag ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay haatan ku filan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka, islamarkaana aysan jirin wax shaki ah oo amniga dalka looga cabsanayo.
Hadda ma bilaaban inay ATMIS baxdo, ATMIS inay hadda baxdo hadda ma bilaaban. Bishan lixaad qayb ka mid ah ayaa baxayso. Sanadkan haatan socdo bilowgiisina iyo kii hadda dhammaaday dhammaadkiisiba waa jiray qorshahaas bixitaanka ATMIS ah. Meelo badan bay ka baxeen oo ay ka mid tahay Hiiraan, oo ay ka mid tahay Shabeellada Dhexe, oo ay ka mid tahay maxaa la yidhahdaa Bay iyo Bakool, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa Jubbooyinka, muxuu ahaa iyo Gedo. Meelo badan oo ka mid ah ay ka baxeen ATMIS. Meelahay ka baxeen xooggoodana maxaa la yidhahdaa waxaa daboolay oo buuxi ama buuxiyey ciidamada muxuu ahaa qalabka sida ee Soomaaliyeed. Haatanna waa baxayaan oo ilaa iyo 4000 baa qorshuhu yahay inay baxaan. Hadday baxaan ciidamada dalka soo muxuu ahaa ciidamada muxuu ahaa qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ka nabad sugidda, ayagoo kaalmaysanayo ciidamada la yiraahdo muxuu ahaa xoogaga shacabka ama macuusleyda muxuu ahaa la yiraahdo, ayagoo kaalmaysanaya, waxay u diyaar garoobeen sidii ula wareegi lahaayeen amniga Soomaaliya iyo meelaha ay ka baxaan. Tusaale haddaan ku siiyo, waad ogtihiin 2006dii laga bilaabo ilaa haatan laba kun iyo muxuu ahaa saddex iyo labaatankii muxuu ahaa dhammaadkiisii, meelaha ugu muhiimsan oo ay ku jireen ATMIS, magacyo kastaba ha la baxaan, AMISOM ha la yidhaahdo, ATMIS ha la yidhaahdo, meelaha ugu muhiimsan ay ku jireen waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya. Muddo 2006dii laga soo bilaabo ilaa haddeer 2023 inta udhexaysa waad garanaysaan, madaxweynaha waxaa ilaalinayay ciidamo ajaanib ah. Xafiiska maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha waxaa ilaalinaya ciidamo ajaanib ah. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa ilaalinaya ciidamo ajaanib ah. Aqalka sare waxaa ilaalinayay maxaa la yidhahdaa ciidamo ajaanib ah. Nasiib wanaag muxuu ahaa laga bilaabo xiliyadan ay baxahayeen, meelahay ka baxeen waxaa ka mid ahaa goobahaas aan kuu sheegayo muhiimka ah. Goobihi iyaga ahaa oo ay ka baxeen Raadi Muqdisho waan agtiisa meeshaan iyagaa joogay. Maxaa dhabarka meesha la yidhahda muxuu ahaa markaan soo marayno maxaa la yidhahdaa meeshaan waxaa joogay niman maxaa la yidhahdaa ATMIS joogtay. Waxaasoo dhan waa ka baxeen, waa muxuu ahaa meelihii loogu talagalay aadeen. Waxaa la wareegay oo si geesnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muxuu ahaa booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ama aan dhehe ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la wareegay. Taas waxay ku tusaysaa moralka iyo sharafta iyo karaamada dalka Soomaaliya inuu dib u soo noqday. Arrintaasna waxaa ku guuleystay, waxaan filahayaa, madaxweynaha haatan aan ilaalinin maxaa la yidhahdaa ATMIS ama aan ilaalinin AMISOM, waxaa noqday uu ku guuleystay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas marka muxuu ahaa ATMIS hadday baxdo, intaas tusaale usoo qaadanayay, meelaha ay ka baxayeen oo kaletana waxaa loo diyaariyey dadkii bedeli lahaa ama ciidanka bedeli lahaa ayaa la diyaariyey. Waxaa soconaya tababaro badan oo maxaa la yidhahdaa aan hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo isdaba socdo.
Oo loogu diyaar garoobayo si lagu hanan lahaa amniga Soomaaliya guud ahaan. Waa mahadsantahay. Fariintan diraya waxay tahay ATMIS ama dowladaha muxuu ahaa naga taakuleynayay ama muxuu ahaa nagala qayb qaadanayay nabadgelyada dalka Soomaaliya. Horta waa mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin inaan waxaan rabaa u sheego dadka Soomaaliya meelaha ay joogeen intee ka dhaqaaqaan, horta cadow lamayna dagaalamaynin badanaa. Waxa cadow la dagaalamaya waxay ciidanka Soomaaliya ahaayeen noociisa kala duwan, xoogga dalka Soomaaliyeed ha ahaado, booliska Soomaaliyeed ama daraawiishta Soomaaliyeed ha ahaadaano, nabad sugidda Soomaaliyeed ha ahaadaano, ama ciidamada la yidhaahda maxaa la yidhahdaa ciidamada muxuu ahaa dadweynaha ama macusley weeye waxa muxuu ahaa dagaalamahayay oo shacab la dagaalamahayay, shabaabka iyo nabaddiidka la dagaalamahayay, argagixisada la dagaalamahayay, khawaarijta la dagaalamahayay, ciidamadanada Soomaaliya ahaayeen. Iyagu waxa weeye goobo muhiim ah joogeen oo ay fadhiyeen.
Warkii duhurnimo ee Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan. Waa markaasi qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen. Dibadda ayuu naadi doonaa hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Waayahay saaxiibayaal, caawa waxaa lasoo gabagabeyn doonaa tartanka ugu xiisaha badan dunida, UEFA Champions League ayaa caawa la ciyaari doonaa garoonka Wembley. Wuxuu martigelin doonaa dhacdada ugu weyn dunida kubadda cagta. Real Madrid iyo Borussia Dortmund ayaana wada ciyaari doona kulanka madambeysa, waase kulanka sida tooska aan caawa usoo daadihin doono ciyaarta finalka ee Champions League. Waxyaabaha kale ugu waaweyn ciyaaraha maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah xidigaha ugu goolasha badan final goal ka dhalay ayaa lasoo saaray. Cristiano Ronaldo ayaana lambarka koowaad kusoo baxay oo afar gool ayuu dhaliyay, kooxda Real Madrid ayuu soo dhaliyay, kulan final ayuu ciyaaray. Sidoo kale Lionel Messi, ciyaartooy kale muhiima uu ka mid yahay ciyaartooyga Eder, ayaa isagana kusoo baxay. Waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah saadaalin kala duwan ayaa laga dhiibanaya kulanka finalka. Dhammaan falanqeeyaasha Rio Ferdinand uu ka mid yahay ayaa ka hadlay kulankan kama dambaysta. Rio oo waraysiya Sky Sport ayaa waxa uu tilmaamay finalka caawa inuu yahay mid adag aan la saadaalin karin, balse wuxa uu dabcan u saadaaliyay in kooxda Real Madrid markoodii 15aad ay qaadi doonto. Carlo Ancelotti caawa kulan qamaartan ayuu ciyaari doonaa, halka Borussia Dortmund markoodii ugu horreysay taariikhda ay raadinayso. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn maanta oo dunida kubadda cagta idil waxay indhaha ku haystaa finalka caawa Wembley ka dhici doona, waana kulan si toos aan usoo daadihin doona. Saaxiibayaal, dib baan idinku celiyo qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Aada uu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markana akhbaraadka dibadda iyo qodobka ugu door karoon.
Xilli ay ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha magaalada Rafax ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden wuxuu Jimcihii ku dhawaaqay in uu markaasi riixayo heshiis xabad joojin ah oo saddex waji leh, kaasoo ay aqbashay Yuhuudda Israa'iil. Waxaana heshiiskaasi ku jira in marka hore la joojiyo dagaalka muddo 6 toddobaad ah, taasoo markaasi looga gudbi doono wejiyo kale oo sahli doona in laga gaadho heshiis xabad joojin oo rasmi ah. Wejiga koowaad waxaa ku jiri doona xabad joojinta buuxda oo dhammaystiran, ayuu yidhi amaba uu sheegay Biden xilli uu hadal ka jeedinayay Jimcihii Aqalka Cad ee Mareykanka. Heshiiska haddii markaasi la isla afgarto ayay ku jirtaa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhammaan goobihii ay markaasi dadku ay ku badan yihiin ee ku yaala marinka Gaza, lana sii daayo qaar ka mid ah lahaystayaasha oo ay ku jiraan haweenka, waayeelka, dadka nugul iyo muwaadiniinta Mareykanka ah, halka dhinaca kale la siin dayn doono boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku xiran jeelasha Yuhuudda Israa'iil. Intaa waxaa dheer, Israa'iil inay ogolaan doonto inay gargaar bini'aadamnimo oo dheeri ah la geeyo Marinka Gaza iyo in muwaadiniinta Falastiiniyiintu ay dib ugu laabtaan guryahooda laga barakiciyay oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn dhegeystayaal waa eegeynta Cabdiraad la socodsiinaya Shukri Baryaare, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah saasaa.